الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Maanta waxaynu isxasuusinaynaa insha Allahu tacaala dhaqan wanaagsan oo dhaqanada dadka muslimiinta ah waxa weeye ka mida, dhaqan ay ku sifaysan yihiin dadka wan wanaagsan oo ambiyadu ay uga horeeyaan iyo dadkii wanaagga ku raacay. Waxaynu maanta ka hadlaynaa almuwaasaa, in wax la wadaago, waxa la hayo la wada qaybsado oo la istaakuleeyo. Oo maanta haddii adigu aad cashada haysato, walaalkaaga ku dhinac jooga aanu cashada ahayn, mid waliba uu haaf cuno oo wax la wada wadaago. Mawduucaas oo sharcigeedu aada u guubaabiyey, waxyaabaha mujtamacaadka ama bulshooyinku ay ku dhisan yihiinna ka mida, ee kana mida akhlaaqda wan wanaagsan ee la isaga baahanya. Waad dareemaysaa mawduuca waxaan u keenay waa markii saddexaad si isxigtaan uga hadlo. Markii dhibku cusbaa, fatahaadaha Beledweyn, halkan aan khudbadii Jimcaha kaga hadlay anigoo codsanaya walaalaha in la garab istaago. Waxaan tilmaamay haddii shacab iyo dowlad la isla jaan qaadana inay ka sii fiican tahay oo wax fiican dadka la gaadhsiinayo muuqanayo. Waa arkaysa maalmo dhowey miidiyaha waxa weeye lacagta laga dirayo Boosaaso, magaaladaas oo keliya 20 candhamayle iyo lacag aada u badan in halkaa magaalo ay walaaladoodu direen. Intay hayaan iyo dee ilaa iyo ka badanna Burco waa lagu haya marka lagaba yimaado Somaliland laga yimaado. Waa dareenka marka aad dareento aad qaadato ayaa waxbixintuna imanaysa. Jimcihii labaad Saalixiyada waxay la kulantay iyadoo dowladdu iclaamisay, guddina loo sameeyey oo abaabulkaa la qaaday. Maantana kaambaynkiibaa halkaa maraya. Waxaa loo ballamay khudbadaha Jimcaha iyo masaajidada jamca isugu imanaya in si rasmiya looga qayb qaato oo waxa weeye waxbixintii la bilaabo. Waxoogaaga aynu isu geynayno, marka masaajidada magaalada iyo xaafaduhu ay isu tagaan, waxbaa ka soo baxaya macno leh, waajibkuna inagaga dhacaya insha Allahu tacaala. Si aan mawduuca u xoojiyo, waxaa khudbadda doonayaa inaan kaga hadlo tusaalayaal dadkii wanaagsanaa ee istaakulaynayay ee wax wadaagayay xaalkoodu siduu ahaa inaynu isxasuusinno ayaan doonayaa insha Allahu tacaala. Mawduucan culimmadu waxay u yaqaanaan muwaasaa, qofka dhibaataysan waxaaga inaad la qaybsato. Haddii aad taagan tahay iguma filla, waxa weeye haaf inaad la hadha, haafna aad siiso oo wax la wada wadaago. Intaad adigu si fula wax u cuni lahayd, inaad haaf nafta aad ku ilaalinaysa aada cunto, walaalkaana haafka kale aad ku badbaadiso. Mawduucaasaan maanta jeclaysa inaan ka hadlo. Marka mawaadiicda noocana laga hadlayo, dad badani horay uga sii baxaan. Wuxuu ku socdaa ganacsatadu ku socdaa, dadka Ilaahay waxu dhiibay buu ku socdaa. Waxaa laga yaabaa dad badani kabaha inay hore usii qaataan, laakiin mawduucan oo kale waa sida aan u dhigay, waa mawduuc qadadii aada cunaysa haddaad wax kala weydo, nafar bariisa haddaad cunaysa, haaf ka cun, haafka kalena bixi. Waa tan loo baahan yahay. Tusaalayaashaanu soo qaadanayna waxaa ka mid a markuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii walaaleeyey ayaa wuxuu walaaleeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Rabiic buu walaaleeyey. Muhaajiriinta xoolahoodii waa ka soo baxeen, iyagoo baahan bay Madiina yimaadeen. Dhulkana qurbuu ku yahay, meelay wax ka bilaabaanna ma hayaan, shaqana hore u heli maayaan. Shaqooyinkan iska badan ee hadda la helaya lama aqoon.
Nin waliba beertiisuu falanay, waxa uga soo baxana suuqa ayuu keenay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu walaaleeyey ayaa Sacd ibnu Rabiic wuxuu u yimi ninkii lala walaaleeyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, maalqabanadii saxaabadu ka mid noqday markii dambe, laakiin markaa waxay tahay wuxuu ihi: "Waxaan leeyahay xoolahaasaan leeyahay, waan kala barayaa, bar baan ku siinaya, xaasaskana labaan leeyahay, waxa weeye labada mid eego oo xulo, waan kuu furayaa," buui. Wuxuu ihi: "Xaaskaagana Allah kuu barakeey, xoolahaagana Allah kuu barakeey, waxaad i tustaa suuqa i tus." Suuqa ayuu gale, maalqabin buu noqday. Waxaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam muhaajiriintii baa u yimi. Waxay idhaahdeen: "Nimankan walaalaha iyo ansaarta ah cid lamida weligay maanaan arag," bay yidhahdeen. "Markay waxayaanna wax badan bay bixiyaan oo cid ka deeq badan lama hayo. Markay wax yar haystaanna waxooda yar baanu la qaybsannaa. Waxaabaanu u malaynaynaa ajarkii koodiiyo kaayagiiba inay isku qaateen ayaanu ka baqaynaa." Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maya, ajarka wada qaadan maayaan haddaad mid samaysaan. Haddii aad ammaantaan oo aad u ducaysaan, waad la wadaagaysaan." Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abibakar buu ku ammaanay, oo markay saxaabada qaar isqabteen, welibana Cumar ibnu Khadaab ay isqabteen, ee Abibakar uu yihi: "Anaa khalad kale," laba jeer uu ku celceliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo u ilaalinaya Abibakar xuquuqdii uu lahaa, awli nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Markaan soo baxay dadku waxay igu idhaahdeen beenaalaa tahay, Abibakarna waa i rumaystay oo waxa weeye wuxuu ihi run baad sheegaysa. Dadku waa iga gaaloobeen, Abibakarna waa i rumeeyey, naftiisa iyo xoolihiisaba waa ii huray oo waa la wadaagay. Ee ma la ii daynayaa Abibakar, ma la ii daynayaa?" bui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda noocaasa Abubakar wuxuu u sheegay inuu isagu khaladka lahaa, Cumar ka khaldanaa. Nabigu taama dhegaysan calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu u sheegay Abubakar waxa uu yahay. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam sababta halkaa uu ku gaadhay waxaa ka mid ahayd inuu la qaybsaday ama la wadaagay naftiisa iyo xoolihiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu la garab istaagay. Waxaa la mid a xaaskiisii Khadiija, markii waxa weeye xilliyadii dambe Caaisha radia allahu tacaala canha ay ka hinaastay, oo nabigu markuu maqlo waxa weeye Khadiijo saaxiibadii ama Khadiijo walaasheed codkeeda uu maqlo, uu Khadiijo ku xasuusanaya, nabiguna isbedelaya, argagaxna uu qaadayo, qiimayn uu qiimaynayo, qadarin uu hayo, jacayl uu hayo oo iyadu ay kasbatay. Dabeedna waxaa la odhanaya: "Maxaad ka xasuusanaysaa islaan gabowday oo beri hore halaagsantay?" Dabeedna nabigu isagoo difaacaya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu "Waasatnii binafsiha wa maaliha xiina xaramani innaas." Waxay la garab istaagtay oo aan la wadaagay xoolaheeda iyo nafteeda oo Nebi Maxamed iyo diinta ay u horaysay xilligii dadku xoolahooda ay ii diideen, ayuu nabigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Nimanka Ashcariyiinta la yidhaahdo oo qabaaishii Carbeed ka mida Yaman degaysay, wuxuu ku ammaanay nabigu calayhi salaatu wasalaam inay istaakuleeyaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Qolada Ashcariyiinta la yidhaahdo hadday duulaan qaadaan oo sahayda ay sitaan ay yaraato, ama magaalada markay joogaan raashinku uu ku yaraado xaafadahooda, waxay isu keenaan waxay raashin hayaan bay hal mara isugu keenaan. Goobaa la goglayaa, ka dheglayda iyo galaanka keenaya, halkaasaa wixii la hayo, timir iyo qamadi iyo hadhuur iyo wixii la hayo, go'aasaa lagu wada shubaya, dabeedna waa la isku baandhaynaya. Uma iqtasamuuhu baynahum bisawiya, kadibna waxaa loo qaybsanayaa si siman. Kani kintaal buu keena ama kiish buu keena ama shub buu keena, kana sacab buu keena, kana dheglay buu keena.
Loo eegi maayo, nin waliba wuxuu hayuu badka soo dhigaya, kadibna si siman baa loo qaybsanaya. Nabigu waxa uhi: "Ulaa'ika minii wa ana minhum." Kuwaasi aniga iga mid yihiin, aniguna iyaga ayaan ka mid ahay, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Waa haysaa sababtay ku soo degtay. Waxay ka doorbidayaan nafahooda, iyagoo baahan oo gaajoonaya ayaa waxay doorbidayaan walaalahood. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi, qofka laga ilaaliyo bakhiiltinimada naftiisa ee Allah uu ku abuuray, laxla jeclada Ilaahay baa inugu abuuray, dadku waa wada leeyahay, haba la kala badsado. Ilaahay waxa ui: "Fa ulaa'ika hum almuflixuun." Kuwaas waa kuwa liibaanay. Yay ku soo degtay? Aayaadkaa la akhriyi doono ilaa qiyaami saaca. Waxay ku soo degtay saxaabigii nabiga isagoo la jooga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu uu uhi: "Man yudiifu aw yadumu haada?" Ninkan yaa marti qaadaya ama caawa kaxaynaya oo marti gelinaya? Nin saxaabada ka mida gacanta u taagay, waa kaxaystay, wuxuu geeyey gurigiisuu geeyey. Xaaskiisii buu ku yidhi: "Caawa maxaad inoo haysaa? Waxay la socoto martidii nabiga calayhi salaatu wasalaam." Waxay tidhi: "Wallaahi, ciyaalka quudkoodii mooyaane wax kale ma hayo, cashadii ciyaal mooyaane wax kale inooma hayo." Waxa uu yihi: "Ciyaalka seex, cashada aad haysana soo dhig." Yacni ciyaalkiisii baa laga qadinaya, waa beerkiisii wey. Iyaga seex oo maaweeli, cashadoodana annaga noo soo dhig. Ciyaalkii bay seexisay. Wuxuu ihi: "Faynuuskana waa in la damiyaa." Faynuuskiina waa la dansaday. Cashadii ciyaalkaa la soo hordhigay ninkii martida ahaa. Iyaguna waxay u mataleen inay la cunayaan. Isaga iyo xaaskiisuna meeshii madoobeed bay la soo fadhiisteen. Nin baahan buu ahaa. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: "Waan gaajoonaya, waxaan cuna ma haysto." Nabigu sagaalkiisa guri cuntuu uga waayo. Guri walba waxa ui: "Maxaa haysaa?" Waxay idhaahdeen: "Biyo waxaan ahayn ma hayno." Waa guryihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi wuxuu go'aansaday oo uu ka baqay ninkaa inuu qadiyo haddii ay gacanta la geliyaan. Dabeedna qacmihii bay ka laabteen. Wa jacala yuriyaanihi annahumaa yaakulaan. Waxay isaga dhigeen oo u mataleen sidii inay la cunayaan oo kale ayay u mataleen. Ciyaalkoodiina waa ka qadiyeen, naftoodana waa ka qadinaya. Ninkii si wanaagsan buu wax u cunay. Habeen bay ahayd. Subaxii markuu nabiga u soo kallahay calayhi salaatu wasalaam, si uu axaadiista iyo cilmiga uga faa'iidaysto, golihii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yimi ayaa markuu halkaa ka soo baxay buu nabigu dhoolla caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Wixii xalay dhacay intaanu nabigu ka waraysan, samadaa looga waxyooday oo samadaa looga soo sheegay. Sidii qisadu ay u dhacdo faahfaahsan ayuu nabigu hayaa calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waxaa soo degtay: "Wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun." Dareenka noocaasa marka aynu dareenno ayaa waxa weeye aynu awoodaynaa inaynu ka qayb qaadanno khayrka laynoogu yeedhayo iyo jaanisyada laynoogu yeedhayo. Dhibkaa walaaladeen soo gaadhaya mid ka daranba Ilaahay waxba kuma ahaynu innaga inagu imtixaano oo innaga Beledweyn laynooga soo gurmado oo masaajidada Beledweyn laynooga kaco, waxba Alle subxaanahu wa tacaala kuma aha. Laakiin mahadcelinta waxaa ka mida dhibka Alla inaga badbaadiyey, mahadcelinteeda waxaa ka mida inaynu ka falcelinno oo aynu ka jawaabno. Waxaan kusoo gabagabaynaya nin la yidhaahda Bishr Alxaafi oo ka mid ah culimadii salaf, raggii cibaadada badnaa ee Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnaa ee cibaadada ku caanbaxay, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa loo soo galay wakhti dhaxan oo jiilaala, xilliyadan aynu ku jirno ayaa loo soo galay isagoo qarqaray oo bustihii iyo koodharkii iyo maryihii dhaxanta laga xidhanaya dhinac iska dhigay.
Dabeedna waxaa la yidhi, dhaxanta maxaad wax uga xidhan wey, waa adiga qarqaraya. Wuxuu uhi, waxaan doonayaa, waxaan ogahay dad badan oo agoomma ah, dad badan oo masaakiina, dad badan oo duruufaysan oo dhaxantani ku dhacayso oo waxay ka xidhaan aan haysan baan ogahay buu. Waxaan siiyo aan kaga qayb qaatana gacanta kuma hayo, wax adduunye ah oo aan kaga qayb qaatana ma hayo. Dabeedna wuxuu uhi, waxaan jeclaystay caaw inaan dareenka uu la wadaago, dhaxanta aan dhadhamiyo. Intaasun baan awoodayaa, inaan dareenkaa la qaato oo dhaxantu igu dhacdo oo aan dareemo qabowgaa dareemo, ta noocaasa un baan doonayaa inaan la wadaago. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa, muwaasaadku, dadka in wax lala wadaago, waa noocyo badan. Mar waxaad kula wadaagaysaa xoolahaaga oo jeebka ayaad gacanta gelinaysa. Mar waxaad kula wadaagaysaa magacaaga iyo wejigaaga ayaad waxa weeye la wadaagaysaa, wax ugu qabanaysaa. Mar waxaad kula wadaagaysaa talo wanaagsan iyo aqoon wanaagsan iyo fikrad wanaagsan iyo naseexooyin u banaa dunya aakhiro inaad kula wadaagto, iyaduna muwaasaadka ayay ka mid tahay. Mar waxaad kula wadaagaysaa inaad u ducayso, Ilaahay dambi dhaaf u weydiiso, naxariis Alle aad u weydiiso ayaad waxa weeye la wadaagaysaa. Wuxuu mar waxaad la wadaagaysaa xanuun iyo dareen aad waxa weeye u qaadayso oo aad kula wadaagaysa dhibka haysta oo aad la xanuunsanayso oo aad la damqanayso ayaad la wadaagaysa. Wuxuu marka la isku soo duuduubo, walaalada inaad wax la wadaagto markay dhibaataysan yihiin waxay ka tarjumaysaa iimaankaaga. Iimaankaagu hadduu xoog badan yahay, wadaagga aad wax la wadaagaysaa waa xoogoobaya. Iimaankaagu hadduu daciif yahayna, waxa daciifaya muwaasaadkaaga iyo garab istaaggaaga hoos u dhacaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa u heellan walaalahood inay garab istaagaan, ama magaaladeennan ha noqoto, ama dalkan ha noqoto, ama meelaha kale ha noqoto, Alla subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo ayaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala aali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dhibaatada walaalada Beledweyn ku dhacday inuu ka qaado, uu khayr Alle subxaanahu wa tacaala ugu bedelo, Alle subxaanahu wa tacaala u sahlo oo u fududeeyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Fatahaadahaas iyo musiibada Alle inuu ka kor qaado ayaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa qulubta walaalahood inuu u soo jeediyo si ay ugu gurmadaan oo ay u garab istaagaan, oo Alle subxaanahu wa tacaala taa ugu waafajiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Innagana si gaara magaaladeena Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa xanuunkan ina haya Alle subxaanahu wa tacaala si degdega inuu inooga qaado oo uu ina dhaafiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ciddii u jiiftana iyo xanuunada kaleba Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad degdega inuu siiyo, ciddii aanu ku dhicina inuu ka badbaadiyo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Wax raadaya wax saamaynana inaanu caafimaadkeena iyo nolosheenna kaga tegin ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Towfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, khaatimadana Alle subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo oo haynoo wanaajiyo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabadgelyada inuu inoo xoojiyo, quluubteenna inuu isu soo jeediyo, nacaybka iyo kala tagga iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha la midkayna aafeeyey Alle subxaanahu wa tacaala inuu naga badbaadiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.